Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Salwe oo London ka ahaa wada gawaarida tagsiga, haatanna caan ka ah goobaha fadhi ku-dirarada magaalada Nairobi, ayaa isku baystay inay mashruuc ka dhigtaan abaaraha iyo gurmadka abaaraha Soomaaliya, ayna ku aruursadaan dhaqaale, sidoo kalena dalxiis ku maraan dalalka caalamka. Waxaa laga joogaa 4 bilood markii Xasan Gargurtu isaga u magacaabay ergeyga abaaraha si ay uga hartay qaylada iyo calaacalka joogtada ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse dadka badankii u garan og yihiin Badgate. Wuxuu safaro ku tagay Baydhabo, Gedo iyo meelo kala duwan si ay sawiro uga soo aruursadaan ay kaga soo qaraabtaan caalamka. Ilaa iyo hadda ma jira hal jabaan oo deeq ah ay u geeyeen goobihii ay sawirada isaga soo qaadeen. Xitaa 40-kii kunteenar ee safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya uu ku wareejiyey 3 bilood ka hor waxaa la geeyey suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Sababta oo Xasan Garguurta u dumiyey wasaaraddii gargaarkao dhan waxay kusoo biyoshubatay naasnuujin iyo in uu Badgatay kaga soo kabtay qarashaadkii kaga baxay 5-tii sane ee mucaaradnimada, ololihii doorashada iyo weliba doorashadii teendhada Afisyooni ee uu 15-ka cod keliya kala huleelay. Xukuumadda waxa ay samaysay guddi heer wasiir ah oo ay hoosgeysa arrimaha gargaarka. Haddana ina Mako iyo qowsaarkiisa ina Salwe sabab ay safaro ugu maraan Afrika, Carabta ilaa iyo Waqooyiga Ameerika ma jirto, oo ilaa haddaba uusan keenin wixii uu halkaasi kaga soo aruursaday caawinta dadka abaarahu ku habsatay. Waxaase isweydiin mudan, xukuumadda iyo guddiga ay magacaabeen halkee ayuu ku dambeeyey? Waxaa kaloo jirtay in lacagtii Imaaraadka ee uu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble uu bangiga kala baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu filanayay in isaga gacanta loo soo gelin doono, balse markii uu ka war helay in Roble uu lacagtii qaatay ayuu bixiyey waraysi caraba aan ay ka muuqato, wuxuuna sheegay in lacagtaasi laga siiyey guddigiisa abaaraha $100,000 oo keliya. Arrintaasoo kala qaybisay taageerayaasha Xasan Garguurte, ayagoona la kala saftay Rooble iyo ina Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hore u yidhi: "Aniga wax lacag aruurin ah shaqo kuma lihi, ee keliya caalamka iyo dadka tabaalaysan uun baan isku xirayaa." Kadib waxaa la arkayaa isagoo caalamka gaafureegaya una kharaab doontay dalalka dunida ugu khanisan. Xitaa wuxuu dayacay hawshii uu qaranka ugu dhaartay kitaabka ee xildhibaannimada, wuxuuna golaha baarlamaanka xaadiray keliya 2 maalin, waxayna kala ahaayeen maalinkii doorashada madaxweynaha ee uu wejigabaxa iyo niyadjabka weyn uu ka qaaday, kalena hooyday 15-ka cod, weliba asagoo bahdilan. Iyo waxaa kaloo uu baarlamaanka xaadiray maalinkii madaxweyne Farmaajo loo dhaarinayay xildhibaannimada joogtada ah, oo uu xitaa Badgatay maalinkaasi ku baroortay golaha hortiisa, sidoo kalena wejigabax kala kulmay kadib markii laga adkaaday, Farmaajona hortiisa lagu dhaariyey. Laba jeer oo uu golaha baarlamaanka xaadiray waxa ay noqdeen laba jeer oo niyadjab iyo jahwareer uu kala soo laabtay. Wixii markaasi ka dambeeyey wuxuu aad xoogga u saaray ka qaraabashada arrimaha gurmadka abaaraha ee Soomaaliya. Haddaba ku qaraabashada magaca masaakiinta ilaa iyo intaa ayay sii socon doonaan? Fadlan jawaabta inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga, adigoo mahadsan.
Warar dheeraad ayaa laga helayaa wadahadallo maalinkii labaad galay oo magaalada Addis Ababa uga socda madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadallada maalintii koowaad ee shalay oo intooda badan ahaa isxogwaraysi labada hogaamiye iyo wanaajinta xiriirka labada dal oo mugdi gala wixii ka dambeeyey markii uu talada dalka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Masarna heshiis la soo saxiixday, balse maanta ayaa la gudagelayaa arrimo culus oo labada hogaamiye intooda badan ay ka wada hadli doonaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ka mid ah wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weelinaya safarkan uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa sheegay in arrimaha ay Itoobiya kala hadlayaan ay qayb ka tahay sidii hub iyo saanad ciidan ay ugu deeqi lahaayeen ciidamada dowladda oo dagaal adag kula jira ururka Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxauu ku baaqay dagaal, shacabka oo ka jawaabaya baaqiisa ayaa hub qaatay. Hadda madaxweynuhu wuxuu dalka Itoobiya ka raadinayaa kaalmo dhanka dagaalka. Itoobiya waxay ka mid tahay wadamada hubka sameeya, ayuu yidhi wasiir Balcad oo la hadlayay warbaahinta. Wuxuuna hadalkiisa intaasi ku daray in dhinacyada amniga, dhaqaalaha ay Soomaaliya iyo Itoobiya ka arrinsanayaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen, isagoona meesha ka saaray inuu jiro wax madmadooba u dhexeeya labada dhinac. Abiy Axmed ayaa shalay la arkayay isagoo dholo cadaynaya inuu soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wadahadallada soconaya intooda badan diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka ay wadaagaan labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyad gaara xilligan siinaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidii looga guulaysan lahaa kooxdaasi. Dowladda Itoobiya ayaa La sheegayaa in hub fara badan iyo diyaaradaha dagaalka ay ugu deeqi doonto Soomaaliya, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab degdega ka bixin doonto codsiga uga yimid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah hogaanka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa bilaabay laba kaclayn lagu dhaliilayo xukunka Axmed Madoobe, waxayna ku baaqayaan in isbeddel la sameeyo xilligani. Maxamed Cabdulaahi Omar oo wasiir ka soo noqday dowladdii uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan cod dheer ugu sheegay mucaaradka Jubbaland inay isku diyaariyaan kacdoon ka dhana hogaamiyaha Jubbaland ka arriminaya muddada ka badan 10-ka sano, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona ku baaqay in hub la qaato islamarkaana laga dhiidhiyo keligii taliye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dadaaladuu ku doonayo inuu ku sii joogo Jubbaland. Omar ayaa ku baaqay in la abaabulo dadka deegaanka, islamarkaana iska dulqaadaan Al-Shabaab iyo hogaamiyaha Jubbaland oo dhibaato isku mida ku haya shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Sidoo kale siyaasiyiin hormuud ka yahay Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo London ku shiray ayaa ku baaqay isbeddel ka dhana Jubbaland oo dhowaan ka bilaaban doona deegaanada uu ka arrimiyo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo haatan ku mashquulsan inuu shirqool u maleego madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka hortago dagaalada Soomaaliya iskaga xoreynayso Al-Shabaab, ayaa haatan dhankiisa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh siyaasadda dalka ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo Omar uu ka mid yahay, kuwaasi oo u ololeynaya in shacabka Jubbaland ay qaataan hubkooda oo iska dhiciyaan Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe oo ay ku tilmaameen inay yihiin laba isku mid ah. Si kastaba haatee, ma jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanada Jubbaland xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusii qulqulayaan deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo kasoo firxaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolada dhexe. Waxaana haatan muuqanaya in Axmed Madoobe uusan dhaqdhaqaaq ka dhana Al-Shabaab ka wadin deegaanada maamulkiisa, taasi beddelkeeduna ay keentay in shacabka iyo siyaasiyiinta Jubbaland ka soo jeeda ay shaki badan ka muujiyaan arrintaasi, iskuna diyaariyaan dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe. Guud ahaan daawadayaashaan jecelnahay inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.